Nagama baxay adeer. Adigase waana muquurtay, dhakaan ugu muquurtay, lacag baan ugu muquurtay, qabiil baan ugu muquurtay, wax kastaan ugu muquurtay, jaad baan indhahana ka gelisay, kharmi waa keentay dadkii, si kastaba siyaasaddii waa kaga badisay. Se kaa keenaysa britoole ina Cumarow nama dhaafi kareen, nagana badinin kaasi. Kaas kaa waan la jaan qaadaynaa, waana ka sii horeynaa iminka kaa keenaysan. Adigu waa soo furmeysay, anaga waqtigaana soo tirnigarneeyey, waqtigaana soo furmeeyey oo na keenay dariiqana keenay. Se kaa ogsoonta kaa soo wadi nagama baxayo. Taa waa balan waxaan ku qaadano. Se iminkay wax dhoodhoo yihiin, iminkay wax dhoo yihiin, ummadda isku keen, ummadda isu keen. Anigu xaggan waxaan shalay dhibaatadii ka dhacday Waraabiley iyo dadkii isqaqabsaday oo isdadiriray oo dadkii demis ka siiyey, waxaan kale warniyow ka fogjinaada. Waxaasi waa siyaasad, waa dad masaakiin oo cidlo fadhiya oo madaxa isku dhacaya. Jabuuti waxaanu lahayn oo waxaan leenahay baalkii oday dhaqameed baan leenahay. Meerkii Jabuuti xaguu maray? Xaguu Siciid Cabdow? Maxaa dee arrimaha caynkaas oo kale waa arrimaha lagu igmaday inaa dhaqdhaqaaqa magaalada la socotid, inay waxay jiraan la socotid, booliiska jandaaranka amarka siisid, ilaa aday kuustagaan maanta meerka Jabuuti. Waa shalay dhibaatadii ka dhacday Waraabiley, waa inaa enquête furtid, waa inaa wax keentid, waa inaa dadkii loo bulshada isku qabsatay meeshaas wixii ka dambeeyey, wixii dhulkii gubay. Waxaa rag badan, tuumayaal badan baan inaa shalay live markaan soo geliyey, jandaarankii yaa waxa gubaya, waa inaa enquête laga qaadaa directeur ninkan haysta korneelka jandaaranka loo yeedhaa, la weydiiyaa waxaa ma jirtaa. Waa inaa enquête la furaa, il faut que inaa enquête la furo oo waxaan meesha ku principalement la furo. Dadkan waxaan kale waxaan waa war, waxaan waa siyaasad, ha ku dhicina dhalinyarta reer Jabuuti. Labadan community isdaraya, Soomaalida Canfarta isdaraya, war waxa ma haysiin, masaakiin baa tihiin, ininkii baa shaqala, ininkii baa dhul fadhiya, ininkii baa koraanla, ininkii baa biyala. Adeer, waxaan waa siyaasad, way naga horeysaa, badahan gelina, iska daawada waxa ka socda dagaalka raggan meeshan u heshiiya dalka iyo dadka u heshiiya, tiimkan is haysta oo gerbebeedana is cunaysa, ha dhex gelina, shiidaa ka daawada. Markay soo kala baxaan, markay soo kala daataan, markay yaku is cunaan, unbaana ku suganaa baaqiga soo hadhay, unbaana ku hadhow baaqiga inta ka hadhay yaan dee taraanka ku xisaabin doonaa. Dariiq waa dariiq baa iska socda. Waa 99-kii markii inuu Cumar imanayay sheekadaa baa socotay. In Cumar wuxuu waxaan jiray kooraanka Xasan Guuleed ka baktin jiray, wuxuu in Cumar soo ciyaaray yaa maanta la ciyaaraya. Markaasi maxaan kale warniyow dadka reer Jabuuti waxaan ka fog jinaada dhalinyarta reer Jabuuti, waxaas iska ilaaliya. In Cumar waa lalama ciyaari karayo kubadda, waa nin waa libaax, libaaxii dacdaa qabatay uu qoyay maanta, ciddii baa ka dhammaaday, ilkii baa ka dhammaaday, ciridkiibuu nagu qaqaninayaa. Marka waxaan kalehay wuu xanuunsanayaa baa la yidhi. Xagga waxaan unu baaq uga dirayaa prime ministerkan baaq uga diraya. Maxaan kalehay, monsieur le premier ministre, hadduu ninkii odayga saaxiibka uu itaalkii daray, uu itaalkii daray, adaa maanta jooga oo gacalkiiya, inaa Canfartana u yeedhin, odayaasha Canfarta u yeedh, odayaasha Soomaalida u yeedh, oda dhaqameed baa leenahay, inuu meerka Jabuuti meesha soo galo, inay aabay koomigii Balbala, koomigii Balbala xaggee mareen? Maxay hawshooda u geli waayeen? Maxay wax u qaban waayeen? War waxaa oo dhan baa leenahay, dhaqan baa leenahay, xeer baa leenahay, odayaal baan leenahay, aabbayaal baa jira meeshan. Waa inaa lagu dhameeyo xeerkii Soomaalida, xeerkii Canfarta, waa inaa odama dhaqameedkii lasoo galaa meesha, hooyooyin baa jirta. War waxaan waa xurguf kale, dadku inay ka fogjinaadaan aqladan la gubayo, dadkan hurdo la gubayo, waa falxumo, waa ceeb weyn. Talabaad waxaan ka codsanayaa xaggan in Cumarow adeer, adigu waktigaaga waa qaadatay, waktigaagii waa soo qaadatay, dad handaa soo leysay waa soo leysay, dad handaa soo dishay waa soo dishay. Ee rag dee maanta waa waktigeeni anaka, il faut waktigeeni maanta weeyaan, waa inaa anaka shan siisid, waa in anaga nasiibkan noor yaala maanta, waa in anaguna ka profiteynaa, aragnaa weeyaan siduu yahay. Dadku dhalinyartu dhalinyartii hore maahin, dadku dadkii hore maahin, dadku waa dad wax soo bartay. Waddanka Jabuuti maanta waxaa loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay? Inaa horumar baa loo baahan yahay, shaqabuur baa loo baahan yahay, waddanka dib loo dhiso, la hagaajiyo. Wax badan baa laga qaban karaa dalka Jabuuti. Dhalinyar badan oo wax soo barata qurbaa joogta oo wax soo oo dibadda joogta oo weli yaaban waddankoogii, weli ka yaaban yihiin siduu soo socdo. Marka waxaan kale prime ministerka adeer, inaad committee qabatid, guddi qabatid oo odaga meerka u yeedhid, oo wixii shalay ka dhacay meesha, dadkii loo gubay, dadka dhibaatada soo gaadhay, waa inaa arrintaa dib loo eego oo lagu noqdo, oo dadka arrintaa inay soo noqon waa ceeb. Shalay iyadoo Waraabiley la isku dirirayaa kubadda iska ciyaaray. Balaag, soyez intelligent, soyez intelligent. Shalay Waraabiley oo demis ka siisay oo ciyaal iyo dumar isku diran, war miskiinka unbaa meel miskad la fulalay, miskiinkii unbaa dhul la fulalay, miskiintii baa haysata, dadkii kalena kubadda iska ciyaarayaan. Kubbaa shalay dhacayay, waxbaa dhacayay, waa la iska raaxaysanayay, wax badan baa in Cumar bixinay shalay, Belbelena waa la is cunayay. Xaggan waxaa laga soo qoray dhalin dad badan baa ay soo qoray Cabdillaahi Cabdimaadi oo maxaa u taageeraysaa Cabdillaahi Cabdi? Cabdillaahi Cabdi horta waa oday dembigu soo galay, Ilaahay buu loo hortegayaa.
Aniga hore ruu sheegay, aniga haddaan Cabdillahi Cabdi Nacamde aan taageersanahay, hooyaday macaan waa ninkii nagaadhgeeyey 12 cisho iyadoo naqasle oo bugto xanuunsanaysa oo wax kasta leh, xagga kaniinkii laga daashay. Haddana maanta hooyadii isagaa kasii ka liita oo buka oo xibid ku jirta, gabood inuu ku dhimanayo way iska caddahay, waa laga fulxun yahay. Rag badan oo ciisaan meesha way ku dhinteen, ay ku dhammaadeen. Waxaa le ragga dhiklaa laga saaraya laga daayo. Cabdillahi Cabdi wuu soo shaqeeyey, wuu ka dheereeyey Cabdillahi Cabdi inuu Cumar raggu adeer ku ahaa, ciyaalkiisii, faamigiisii, sirdoonkii Jabuuti, jandaarankii, militeerkii. Cabdillahi Cabdi xoog buu orday, ciyaalkii xaafadda oo dhan buu ka badiyey. Marka dee in la iska qabto xeerkan la iska dhigay. Cabdillahi Cabdi markuu maxaa lagu hayay kudadii uu soo codka soo tuuray isagii booday, waxaa dhan baa sheeko caynkaa baa jirta la isku haystaa. Uu dowladda Faransiiska ay fashilistay, ay qarxisay. Adoo arrintu way dheertay, saladu way dheertay, maalin kale aan macniin doonaa. Ee waxa la isku haystay Cabdillahi Cabdi iyo Boode iyo meesha iminka maxaa soo socda lagu leeyahay, la xirayaa, gobol lagu soo wadaa Muna Cusmaan, Ilyas Muuse Dawaale, Aramis brisonga assembleega oo laga sugay muddaagiisu inuu dhamaado. Wax badan baa la soo wadaa oo la keenaya. Horta dee dhibaataduu geystay baalkii maxay ahayd brisonga assembleega aad buu weyn tahay, folxumooyin buu geystay, qallalaasaa shalay ka dhacaysaa ka dambeeya oo lacag ku bixinaya. Maxaa kale mise brisonga assembleega muxuu ku riyooday isagoo prime minister yuu fadhiistay bo TikTokiisa gala brisonga assembleega waaba ka yaabaysaaba aqalka muxuu ku riyooday isagoo jiifo prime minister. Markaa dee haddana muxuu ku bilaabay inuu dhibaato badan waxeeyo, lacag bixiyo qurbaa resoga dadka iga soo dadka resoga uu lacag u soo shubo, uu rado isku propagandka waxeeya, Canfar Ciise madaxa isu geliya, Canfar baa la dilay. Waxaan waa siyaasad. Raggan RPP-da meesha joogay iyakaa is haystay, iyakaa wala cunayey, iyakaa wax dhaqayey, iyakaa wala wax nuugayey. Marka maanta markay iyaku gacanta madaxa isgeliyeen, inaa maanta la daawado weeyaan, wax la isku baxamayn meesha. Allah beri maana saan dambe yaan inaan faahfaahin yaan dadka yaan uga u tataabsan doonaa oo ninkan xaggii laga qabsaday siday ay dhibaatada u dhacday oo xaggii sheekadu siday u soo galeen brisonga assembleega Cabdikariim Aadan Sheer, dhukay tegeen, dhukay soo mareen, warqaday u direen Faransiiska, madaxweyneaan doonanayo prime minister naga dhiga. Aduu dee sheekadu inqilaabkii dhacay siduu dhacay macniin doonaa britol insha Allah markaan aan soo baxo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Sidii sheeko badan baa jirta, lacagaa la waddanka la dhacay oo la isku haystaa, ninkii Kamaash oo lasoo wado hotel Acacia directorka ka ahaa oo haystay oo lasoo wado oo lacaga badan lagu haysto, labadiisii gaadhiyo Range Roverkii laga qaatay oo hotelkii lagala wareegi doono, tuumiya la wareegi doono. Waxa oo dhan baan ka sheekeyn doonaa britol insha Allah. Wax badan baan mamacnayn doonaa. Waxaan leeyahay horta Cumar Zuula miskiinka yar oo itaal daran ay nin tolkiisa dilayo nin kale kama qaban karo. Maanta ragga Cumar Zula, rag Isaaqa maanta dee cunaha qabtay oo gabood geeyey, ay Khadre Xayd horeyso, Cali Cabdi ku xigo, uu Nuur Cali Cabdi ku daba xigo. Nacam dee waa damba dam, waxa waa siyaasad, siyaasaddii baa xalkan gashay Jabuuti. Marka waxaa leeyahay Britola macnayn doonaa brisonga assembleega Xoosh Jawaala lasoo wadaa, gabood la geynaya, 5 sano lagu xidhay oo koontiisa laga soo saaray 5 milyan la sheegayaa. War maxaa la iminka niyo gabood bay ka dhacdaa dee, rag lacagley baa tegey, rag baatronyaal baa tegey, wasiiraha soos kuwa kale la soo wadaa. Se mid baan xaggan fariin uga dirayaa, fariin baan uga dirayaa dadka reer Jabuuti iyo xukuumaddana in Cumar wala hadlayaa. Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale ha laga qabto xukuumadda, dalka ha laga qabto isaga iyo brisonga assembleega. Ilyaas Muuse Dawaale waxaan la hadlayaa, war ummadda ka joogso. Wasiir kastoo finance oo meesha imadaba kaartaa u dhigtaa, jaamicatile kaartaa u dhigtay, rag badan oo dhalinyar badan RPP-da ku jirta kaartaa u dhigtay oo daaqadda ka daarisay. Waa ku dadka waa ku shaqaysataa. Waddanka waa lagaa qabtay, financeka waa lagaa qabtay, se waraqadii baa lagu dhiibay haddana, se haddana mad ma hadhaysid. Khadraxayd waxaa ugu maamaahday nin ay naagi wadin waan iska dhabi lahaa baa ka tiri. In Cumar ba u mamaahaysay, in Cumar ba u mamaahaysay, isaguna waa kii iska jiifay xaggaa hurday saaloonga la arkayey. In Cumar baa anduba maanta Khadraxayd aan in Cumar daba joogin, in Cumar qoortaan ka goyn lahaa. In Ilyas Muuse Dawaale waan ogsoonnahay siduu wixii brisonga assembleega iyo Cabdikariim Alasheer ay wixiina Faransiiska waraqda u qorteen, ay yidhahdeen caleemasaara maanta brison waan doona, adigoo Etoobiya u qorato tiri maanta aniga caleemasaara in Cumar uu dhacay, uu dhintay, uu dhimanaya, uu xanuunsanaya. Waa dhalinyartaada kula shaqeysa waxaa soo tuuraysa maalin kasta in Cumar uu dhimanaya, in Cumar uu xanuunsanayaa. Wasiir kastaba wuxuu haystay rag uu shaqeeyo, adaacadda ugu jiro, Facebook ugu jiro oo propaganda soo wada, wax soo tuura. Waan isku ogsana, waa macnayn doonaa britole. Ee allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaan kalahay brisonga assembleega kuriyooday inuu noqday prime minister kuriyoonaya oo ku jiibsaday. Waryaasaa ma soconayso, xumaanta iska daa, qabyaaladda iska daa. Président assemblée baa tahay, Shaqadaadii ma qabatid, qabiil baa ka shaqaysaa, dad baa isku daraysaa, dhalinyar baa isku daraysaa oo lacag ku adeegaysaa. Lacagtaa qurbaa u soo diraysid oo leedid aniga difaaca ma soconayso. Fatxi Muuse Bukaco kuma difaacayso, kuma difaacayso. Fatxi Muuse Bukacana waxaan ka leeyahay, haboy, ma noo sheegi kartaa intii lacag uu kuu soo diray président assembléega, inta codka kuu soo diray dadka moo codka waxa kuu keenay dadka moo sheegi kartaa? Sidaa codka u soo gelisay Cabdillahi Cabdi baa, Cabdillahi Cabdi 5 sana eryanaysay, waa adigaa gabood geeyey. Ninkii codka kuu soo diray kama hadashid, président assembléega kama hadashid, Aramis kama hadashid, wixii dhibaato hoosta ka wada wax kuu soo diray kama hadashid. Waxaan ka codsanayaa Fatxi Muuse Bukaco bal inay noo sheegto waxa codka u soo diray, waxa mishaaro inta lagu soo diro, wixii ka yidhi avocat baan kuu qaban. Avocat ayaa kuu qabanaya adoo lagu haysto Ingiriiska maxkamadda ku haysato, raggii kuu soo ballan qaaday avocat baan kuu qabanaynaa. Fatxi Muuse Bukaco, waxba ha jabin, waan garab joognaa, waddan demokrasi baa joogtaa. Ninka kuu soo diray waxa oo dhan beri baan macluin doonaa insha Allah. Beri président assembléega inuu kaa dambeeyo uu ku finance garayna. Warka waan helnay, aad baan la soconnaa. Propagandada wadid iyo buuq iyo Ciise isku diraysid, Ciise iyo Canfarta isku diraysid, iska daa. Qabiil maan, siyaasaddu waa mabda iyo mabaadi weeyaan. Dadku qabiil ba haystaan. Beri insha Allah markaan soo gala macnayn doonaa oo si fiican u faahfaahin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xagan ka codsanayaa hadduu saamax jiro in la saamaxo Cumar Zuulaa. Cabdillahi Cabdina wuu xanuunsanayaa, intuu ku dhiman lahaa cidlo xabad baa ku jirta, sharaf dari weeyaan. Aniga haddaan Cabdillahi Cabdi ma difaacayo, se waxaan eegaya humanité-gaan eegaya, droit humanité-gaan eegaya. Haddana dhalinyartii mucaaradkana ka soo horjeedna systemka meesha ka jira, dad xumaan u socda mani, dad wanaag u socdana. Inaan waddada isku keenaan doonayna, inaan dad hagaajino, inaan waddanka dhisnaan doonayna. Waan RBB-da iyo dhalinyarteeda waan ka fikrad duwannahay. Xumaan xumaan laguma bedelo, xumaan xumaan laguma bedelo. Maxaa lagu bedelaa? Wanaag, macaan, isku soo dhawaasho, wax dhis, dhaqaale, wax qabo, horumar baa lagu bedeli karaa iyo dad sidaa isku duuban. Xumaan xumaan ma fiicno. In Cumar waxaan kale waqtigaaga waa qaaday, waa waqtigeeni weeyaan. Nasiibka maanta annaka na gaadhsiiye, alxamdulilah. Waa inaan nasiibka maanta annaka noor yaala, waa inaan noo ogolaatid inaan ka profitino, aan waddanka horumarkiisa ka shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.